Horta iga gudub.
Walaashaada ku soo raadinaya dhahay, walaasheeda waa ii imaatay.
Maasha Waa kuu keenay, waa raasay dadkii oo dhan. Baasto iyo suqaarkii waa kana abbaayaan kuu keenay.
Maasha
Maasha Allah, namari abbaayo dhunko macsiin.
Haa, waa salaamay.
Walaashay stress iga daabay tiri, waa jeclahay. Macsi walaasha, macsi walaasha. Maasha Allah, maasha Allah. Walaashaada kalene, abbaayada kale macsi. Maasha Allah, waa walaalaheed, gabdhaheed, walaalaheed beeshay maanta. Maasha Allah, gudoomiyihii jaaliyadda, maasha Allah. Ii dhiib Sheekh Bashiir. Maanta masaajidka maxaa la aruuriyey? 200, 200. Adaa iskale, maasha Allah, adaa iskale, maasha Allah. Waa kana gudoomiyihii jaaliyadda. Soo lacagta sintii la aruuriyey meel maanta 200 soo maahay? 200na adaa iskale, maasha Allah. Anigu waa kuu sheegay, walaalkaa baan ahay. Ya walaalka, we love you. Caddaankan been, annaga run, annaga run, jacayl runa wallaahi. Carruurtiina insha Allah waa ilahay waa noo socelinaya. Ya jaaliyadii baa noo soo socotay insha Allah. Waa kana guddoomiyihii Aadan, laakiin guddoomiye Jaamac baa noo soo socda isaguna. Waan hadda sugaynaa in loo yaro la qabsado, carruurtii loo dagaalamo insha Allah. Khayr baa dhacay maanta insha Allahu taala. Khudbaddii waa ka khudbeeyey, wixii la helay 200 iyo xogaaga say noqdeen. Wallaahi wataas fartaan ka saaray. Ilaahayow adaa markhaatiya, Ilaahayow u gargaar, maasha Allah. Ilaahu abbaayo u gargaar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu guri sii, Ilaahu carruurteeda u soo celi, Ilaahayow maalkeeda u soo celi. Waa la dulmiyey. Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahay, khudbaddii ayaan hadda ka soo baxnay, maasha Allah. Waxaan ku dhiirigeliyey jaaliyadda iyo shacabweynaha iyo masaajidyada in gabadha loo istaago. Jaaliyaddiina waa tana. Jaaliyadda magaceeda waxaa la dhahaa
Maine Immigrant and Refugee Services.
Maine Immigrant
Refugee Services.
Soo dhawaada. Marka adigu waa madaxweynihi, waa garan soo maha?
Insha Allah.
The president.
Waa ku-xigeenka.
Ku-xigeenka.
Adeegaha bulshada.
Bulshada waa ninkii xalay aan waraysiga la yeelanay meeshaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dowladda Maraykanku millions of dollars bay communityyaalka siisaa si ay shacabka ugu khidmeeyaan.
Saas waa sax.
Qoysaska laga keenay Afrikan idinkaa keena soo maha?
Ha ha ha.
300 oo qoys.
Ha, 300.
400 oo qoys ya.
Qof.
Qarashkaa ku baxaya walaalaha mas-uulka ka aweeyey. Gabadha xilkeedii magala wareegtay.
Insha Allah.
Ya.
Gabadha waa la caawinaa insha Allah.
Caawinayna.
Lix caruura laga qaatay, walaasheed baa joogta, walaasheed kalaa joogta.
Howshaas waa howsheena insha Allah.
Waa diyaar, waa ilmaynayaan.
Insha Allah.
Ayadii in isbitaal la geeyo, kow la daaweeyo, lawyer la qabsado, guardian laga wareejiyo, ilmihiina.
Caruurtaas waa in lagu soo celiyaa bulshada Soomaaliyeed insha Allah.
Oo la soo celiyo.
Ha, waa in lagu soo celiyaa bulshadeena dhaqankooda iyo diintooda inay Insha Allah taas.
Lawyerkaas idinkaa qabanaya. Idinkaa u istaagaya.
Ha, waa
Ammaanadaas waa la wareegtay. Masaajidyadiina sidoo kale dheheen. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Jaaliyadan waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Maine, gobolkaasi magaalada Lewiston, gobolkaasi Maine. Magacaaga?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir.
Nageeye.
Jamac Maxamed Aadan.
Waa ujeedaan madaxdii Soomaali weyn usoo duceeya. Allah idin garab galo, maasha Allah. Allah idin gargaaro wanaagga sharafta aad haysaan. 10 sano muddo ku dhow inay kiniisadda hoos taallo, kulligeen waxay nagu tahay khalad weyn iyo ceeb. Shaahidkiina waan ka khudbaynay. Soomaaliya soo duceeya, walaalaheen baa xilkii la guddoomay insha Allah. Xilligan muddo dhow gabadhii oo laga qaaday meeshaas, wasaaradda caafimaadka iyo cid walba iyo looyarada iyo maxkamaddii la adeegsaday insha Allahu tacaala, meel lagu xareeyey waxaan daroogada laga dhaqay, carruurteedii loo dagaa. Saas soo ma?
Insha Allah.
Maasha Allah, guulaysta.
Waa baxsan sheekadana.
Ana jaafkana ii jirin.
Ha, maxaa tirkan hee?
Asiga ba homeless eh.
Yaa sheegay inuu og?
Ana kana.
Ah.
High school aniga middle school ka jira. Ilaa hadda homeless ah qofka. Ah.
Ya.
Haddii aroos imaan lahaada. Dhibkana ku haysanaya.
Haye, waabas taqaanaanba ilaa high schoolkaagii.
Wallahi ilaa high school qofkan. Ilaa high school, middle school qofkan translation waaye.
Haye.
Hadduu Ilaahay waa ismaqlayna insha Allah.
Haye, marka waxa laakiin madaxweyne noqdo hadda.
Adooro waay qofka.
Eh, atooro waay, wallahi billahi, wallahi atoora kuto oo garanaysa waa long time ya.
Fiicantay soo maaha?
Long time, long time saaxiib, yani long time qof isgaranayo. Ninkan atooro waaye tir saaxiibka ya walaalkay, walaalkay ya.
Qofkan waa adeerkayga.
Insha Allah. Adeerkaada waa adeer aad iyo aad u wanaagsan waaye. Ilaahay aduu kuu soo adeejiyey maanta adeerkaada. Ya.
Okay, marka kulligeen waa kuwaana soo dhawaada. Ballanteena waa maxay?
Gabadhaan Ilaahay gabadheeniya in loo gargaaro, in loo hiliyo. Ballanta ayaa iga qaaday culummada masaajidka maanta. Khudbaddii wax kale kama hadlay, adiga keliya laga hadlay. Magas in sheekadan waa dhammaatay, beenbeeniya waa dhammaatay. Guri, dhaqaale, insha Allah caafimaadkaaga, dhar, insha Allahu shaqo lagu abuuro, mushaar la tuso caalamka inaad tahay gabar responsible, in walaalaha garabkaaga taagan yihiin, carruurtii waa la raadinayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iska waafajiyo. Allah idiin gargaaro, Allah idiin hiliyo, Allah idiin waafajiyo. Waxa hadda inoo yaalla keli.
Mas-uuliyad badan baa na saaran. Ilaahay maaragta mas-uuliyaddana noo fududeeyo, Na ceebeeyo.
Haye. Sax.
Marka haddii gabdhii walaalaheeda ku jeedaa, annaga maaragta annaga ehelna ah, mas-uuliyaddii magaalada noo jeedaa.
Sax. Sax.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu xilkeena Ilaahay noo fududeeyo. Idinkana culamo markaad tihiin waxaad ugu soo kaalmaynaysaa ducada. Dadaalka annaga ayuu na jiraa. Marka waa kaas, waa ku gacanta ku haynaa Ilaahay. Ballantaasna Ilaah baan ka qaadnay, idinkana waa idinka qaadaynaa. Intuba karaankeenu yahay waan qaadaynaa insha Allah. Waa dadaalaynaa.
Caafimaadkeedii, gurigeedii, nolosheedii, carruurteedii, kulli loo yaro wax.
Ilaahay, insha Allah. Dadkaasaa la mid nahay oo gabdhahan walaal halkaas taagan annagana ka mid nahay. Marka
Laakiin mas-uuliyadda ka jaaliyad ahaan Ya.
waa qaadnay. Dhabarkaan saarayna insha Allah.
Waa maqlaysaan soo maha?
Ah, hadduu Ilaahay.
Culummadiina waa diyaar ayaguna. Allah idiin gargaar. Cafa lii masaalax. Adeer waa safraya insha Allah. Cafa lii masaalax. Noo soo duceey. Waa ku jecelnahay. Maxaan ku yidhi? Waa ku jecelnahay.
Next time markuu soo noqdo waxaa loo baahan yahay inaad marti qaado gurigaada hadduu adoo caafimaad qabto.
Magrab. Waa ku jecelnahay.
Waxaan ballan kaa qaadaynaa hadday iyadoo degan wax kastoo sheegan inaan ku soo wacno, aad noo imaato, aan gurigeeda ku wada cawayno insha Allah.
Maasha Allah, gurigaaga maasha Allah qaxwaayin karina maasha Allah.
Aan ku wada qaxwayno hadduu Ilaahay.
Insha Allah. Walaalo qalbi fiican baa tihiin.
Ah.
Walaalo sharaf laa tihiin.
Insha Allah.
Walaalo naxariis badan baa tihiin. Ilaahay idiin gargaar.
Allahumma aamiin.
Ilaahay idiin gargaar. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, assaaci lilarmalati, qofka u shaqeeya hooyada oo maaragtay dhiban, waxa weeye kalmujaahidi fi sabiil. Ajarka mujaahidka, qofka jihaad ku jira ajarku helaya uu helaya. Ka ducaysta, ducadeeda maqbuul waa insha Allah. Walaashay, walaalahay.
Insha Allah.
Guulaysta.
Waa mahadsan tahay. Kolley waa dadaalaynaa intaan noolnahay insha Allah.
Don't give up. Don't give up. Don't give up. فإن مع العسر فإن مع العسر يسرا.
Tahriib badanaan ku jiro.
There will be ease after difficulty. Always. إلهي dadka uu jecel yahay wuu imtixaamaa. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Wabashir الصابiriin. U bishaaree kuwa adkaysta, kuwa adkaysta, sabra. Aladiina idaa asaabathum musiibatun, kuwa marka musiiba ku dhacday, qaaluu maxay dhahaan? Inna lillahi wa inna dheh, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maasha Allah. Walaalayaal, asalaam. Soomaaliyey, gabadheennii maasha Allah Ilaahay waa u hiliyey. Maasha Allah, tol bay heshay, ehel bay heshay, dadkeedii bay heshay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, jaale gudoomiye, maxaad leedahay?
Insha Allahu tacala, Sheekh Raxmaan, waxaan ku leeyahay howsha inuu Ilaahay noo fududeeyo, waxaana loogu soo duceeyo insha Allahu tacaala.
Allah ku
Wixii dadaal ah annaga ayna jirtaa, ducadana waa halkiin hadduu Ilaahay.
Allah idin fududeeyo. Walaashay stress iga daabay tiri, waa jeclahay. Macsi walaasha, macsi walaasha. Maasha Allah, maasha Allah. Walaashaada kalene, abaayada kale, macsi, maasha Allah. Waa walaalaheed, gabdhaheedii walaalaheed bay heshay maanta, maasha Allah. Gudoomiyihii jaaliyadda, maasha Allah. Ii dhiib Sheekh Bashiir. Maanta masaajidka maxaa la aruuriyey? 200, 200. Adaa iskale, maasha Allah, adaa iskale, maasha Allah. Waa kana gudoomiyihii jaaliyadda. Lacagtaas intii la aruuriyey meel maanta 200 soo maahay? 200na adaa iskale, maasha Allah. Ani waa kuu sheegay, walaalkaa baan ahay. Ya walaalka, we love you. Caddaankan been, annaga run, annaga run, jacayl runa wallaahi. Carruurtiina insha Allah waa noo Ilahay waa noo socelinaya. Ya jaaliyaddii baa noo soo socotay insha Allah. Waa kana guddoomiyihii Aadan, laakiin guddoomiye Jaamac baa noo soo socda isaguna. Waan hadda sugaynaa in loo yaro la qabsado, carruurtii loo dagaalamo insha Allah. Khayr baa dhacay maanta insha Allahu taala. Khudbaddii waa ka khudbeeyey. Wixii la helay 200 iyo xogaaga say noqdeen. Wallaahi wataas fartaan ka saaray. Ilaahayow adaa markhaatiya, Ilaahayow u gargaar, maasha Allah. Ilaahu abbaayo u gargaar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu guri sii, Ilaahu carruurteeda u soo celi, Ilaahayow maalkeeda u soo celi. Waa la dulmiyey.
Reer Lewiston, Allah idiin gargaaro. Gabadha mala wareegteen hadda mustacidiin haddaba dhahay, laakiin gabadhaas badbaadinteeda mala wareegteen? Si fiican u kor u dhahay maya. Ehel innagaa u ah, innagaa u ah.
Waa dumar aan sharciga aqoonin.
Kulliga reer akhi, Allah yujaazik khayr.
Ah.
Allah fiik. Kulliga reerkeeda.
Kulligeen Sheekh wakaa, Sheekh Cabdirasaaq, sheekha kamarada ku qaba, sheekha saa ku aadi. Sheekh waxaa yidhi ka kulligeed annaga ehelkeedaa buu yidhi, maasha Allah.
Aniga iyo adiga iyo Sheekh Saalax iyo Sheekh Bashiir, kulligeen inaan maanta u tagno wey.
Ah, wakaas maanta israacaya kulligeen.